Soomaalideennii hore waxaad arkaysay oday u kacaya oday kale, ama u loogaya, ama marti qaadaya o wanaajinaya. Muxuu ahaa adeerkani? Aabbahay bay saaxiib ahaan jiray, aabbahay baa u loogi jiray kor. Waa dhaqankii Soomaalida ee lafta aynu ka wanaagsanayn. De iminka reer magaal kolkaynu noqonnay waynu qasannaye, wax badan bayna soo galee. Asalkii reemihigii dhaqankeenii dhaqan fiican oo gobonnimo leh ayuu ahaa. Su-aasha muhiimkay dadku isweydiiyaan waxay tahay: waalidkay intuu nool yahay waan garanay sidaan ugu samafaliyoon u wanaajinayey, laakiin kolkuu geeriyoodo sidee buu samafalkiisu noqon? Saxaabi Maalik ibnu Rabiica la yidhaah baa wuxuu yidhi: annagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam la fadhina, wakhti aanu nebiga ag fadhinnay, ayaa nin reer Bani Salami'i uu u yimid. Markaasuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, waalidkaygii kolkay dhinteen dabadeed wax ma igu hadhay xagga samafalkooda?" Suu yidhi: "Haa." Nebigu wuxuu sheegay kolkaas shan shay: inaad u ducayso kow, dembidhaaf Ilaahay inaad u weyddiiso laba, dardaarankoogii inaad fuliso saddex, riximkii iyo xigtadii iyaga uun lagu xidhiidhin jiray, ilaan riximka wax kale iskuma tiidina, waalidkan uunbaydun wax isugu tihiin, riximkii iyaga lagu xidhiidhin jiray inaad xidhiidhiso, saaxiibkoogii inaad maamuusto oo aad wanaajiso. Isla Sayid Cabdulaahi ibnu Cumar ayaa nin uu la kulmay, nin reebaadiye ah. Markaasaa ninkiibuu salaamay. Dameer buu watay ee dameerkiisii buu ku qaaday, cimaamad buu xidhnaaye cimaamadiisii buu u saaray. Kadibna Ibnu Diinaaroo Sayid ibnu Cumar, Sayid Cabdullahi ibnu Cumar la socday baa wuxuu ku yidhi: "Aslaxaka Allah, innahum alacraab, nimankani waa reebaadiya," buu yidhi, "wax yar bay ku qancayaan," buu yidhi. "Xaggeebaad u maamuustay sidii niman madaxa?" buu yidhi. "Wax yarunbaa la siiyaayoo dirham yari baa ku filane, xaggeebaa cimaamadaad iyo duubkaagii aad ugu saarto sidaan ugu maamuustay?" buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Inna abaa haadaa kaana wuddan licumara." Aabbahay Sayid Cumar ayaa jeclaa ninkanaan iminka sidan u maamuusay aabbihii, halkaasaan ku xidhiidhinayaa buui. Oo waalidkaa sababahaad ugu samafalaysa, qaababkaad ugu samafalayso kolkuu geeriyoodo waxaa ka mid ah dadkii uu jeclaayuu maamuusi jiray inaad jeclaatood maamuusto, bal ee dadkii uu maamuusi jiray tafiirtoodii inaad maamuusto. Iminka dhaqankii dee uu iska xumaaday. Soomaalideennii hore waxaad arkaysay oday u kacaya oday kale, ama u loogaya, ama marti qaadaya o wanaajinaya. Muxuu ahaa adeerkani? Aabbahay bay saaxiib ahaan jiray, aabbahay baa u loogi jiray kor. Waa dhaqankii Soomaalida ee lafta aynu ka wanaagsanayn. De iminka reer magaal kolkaynu noqonnay waynu qasannaye, wax badan bayna soo galee. Asalkii reemihigii dhaqankeenii dhaqan fiican oo gobonnimo leh ayuu ahaa. Waa dhaqankaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inagu waaninayo. Wuxuu yidhi: "Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu," waxaan maqlay rasuulkaoo odhanaya, "ina abara albiri silatu rajuli ahla wuddi abiihi." Samaha ka ugu sii fiicani waxa weeye ruuxu inuu xidhiidhiyo aabbihii dadkuu jeclaa. Inaad aabbahaa ka gudubtid oo aabbahaa ruuxuu jeclaa aad u kacdid oo aad markaasi maamuustid.